Agaasimaha guud ee Hay'adda Nabad Sugidda ee Sirdoonka Qaranka ee dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyay taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka Soomaaliya NISA, Mahad Maxamed Salaad, waxaana labada mas'uul ay ka wada hadlayaan iskaashiga dhinaca amniga, si gaar ah dhinaca sirdoonka ee labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo daris ah. Taliyaha NISA ee Kenya, ninka lagu magacaabo Nuurudiin, waa safarkiisii ugu horreeyay uu ku gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho tan iyo markii loo magacaabay xilka ninka ugu sarreeya NISA ee wadanka Kenya. Toddobaadkii hore ayuu waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxaana kulankaasi uu ahaa mid qarsoodi ah oo uu kula kulmay madaxda hogaamisan sirdoonka wadanka, sirdoonka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madax ka mid ah maamulka. Waxa uu kala hadlay xadka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Gedo kaga aadan, iyo sidoo kale in Soomaaliya madaxda ugu sareysa uu kala hadlo xuduudda wadanka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa la rumaysan yahay in kulankan madaxda Jubbaland ee dhanka sirdoonka ay qeyb ka yihiin, lagana wada hadlayo sida la isaga kaashan karo xoojinta amniga xuduudkaasi. Diyaaradaha wax duqeeya laga leeyahay wadanka Kenya ayaa xilliyada qaar duqeymo ay NISA amarto, waa NISada Kenya, waxay ka fuliyaan gobolka Gedo meelo ka mid ah iyo sidoo kale Jubbooyinkuba, khasaare ee kasoo gaara shacabka. Taliyaha Salaad waxaa la sheegay inuu kala hadli doono ciidamada wadanka Kenya, si gaar ah mas'uulka maanta uu la kulmayo ee sirdoonka wadanka Kenya madaxda u ah, in la joojiyo, sidoo kalena aada looga fiirsado duqeymaha laga fuliyo gudaha dalka oo shacabka dhibaato ay kasoo gaarta. Ma ahan wax la isku khilaafsan yahay la dagaalanka Al-Shabaab in Kenya ay wado, Soomaaliya sidoo kale qeyb ay ka tahay, laakiin dowladda Soomaaliya waxay ka biidiidan tahay duqeymahan dadka shacabka ah ku dhibaatoonayaan. Inkastoo si rasmi aan loo ogaan karin ujeedka dhabta ah ee uu leeyahay taliyaha NISA ee wadanka Kenya, socdaalkiisa hore aan loo sii shaacinin, laakiin waxaa la rumaysan yahay in taliyaha Salaad ay ka wada hadli doonaan arrimaha aan soo xusay. Waxaana xogtan laga soo xiganayaa Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya iyo sidoo kale xubno aada uga agdhow Hay'adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Muqdisho uu soo gaaro taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka ee wadanka Kenya uuna la kulmo taliyaha Salaad? Aragtada qaybta safaalada waadna ku mahadsan daawashada muuqaalka. Tani kulan masaasi, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.